Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Bahjo Walaashin Bahjo Channel. Waxay leedahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawow haddii tahay markii horeysa channelka soo booqato. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabta ku xirnay channelkayga. Maanta waxay noo wadaa halka waxaa ku jira waxa weeye xulbad, maasha Allah. Alaabtan waa alaabtii timaha saaba hore uga barateen, inta badan soo geliyo alaabaha timaha lagu hagaajiyo, masha Allah. Marka insha Allah waxaan ka sameysan doonaa biyo, saliid ma aha. Maanta waxay noo wada waa water hair, maasha Allah. Xulbadan horta waad aragtaan baan filayaa, saddex qaado, qaadada yaryar ah weeye. Xulbada aad bay timaha ugu fiicanta dhanka koritaanka, dhanka caafimaadka, waayo tinta marka caafimaad qabto ayay noqotaa tin koreysa ama baxaysa, maasha Allah. Halkana waxaa inoo yaala waxaweeye basal iyo kaarooto. Kaarootada iyo basasha, maasha Allah, labaduba aad bay iyaguna tinta ugu fiican yihiin. Marka hablaha inta badan uu sheega waxaan dhahaa waxyaabaha isticmaala guryaha ku samaysataan iyo waxyaabaha productiga ee herbalka ah, ma fahanteen? Intaa kimikada tinta ka dhaaftaan. Kaarootada dhanka maskiga iyo dhanka waterka iyo dhanka maxay oilka intaba aad bay uga fiican tahay, maasha Allah. Basashiina sidoo kale, weliba basal guduudka tinta aad bay ugu wanaagsan tahay. Marka habla waa aragtaan, uu isku soo daray. Xulbaduna waxawaaye xulbadii maxay ahayd toy, labada xulbadood, laba xulbadood bay kala tahay dabcan. Xulbadan waa xulbada jilicsan ama xulbada loo yaqaano xulbada Itoobiyaanka, hadba saa u garanaysid, maasha Allah. Marka xulbada Hindiyaanka iyo xulbada Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ayaa jilicsan, markay micnihii galgal camal bay leedahay, dabka markii la saarana wax yar bay ku bislaataa, laakiin tan kale xoogaa sidan waa ka yara adag tahay, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka alaabtan waxaan ka sameysanaynaa waa maxay? Waa biyaha, kuwaas oo timaha aynu isticmaali doono insha Allah. Marka dabkeenaan soo shidanaynaa, biyaheenaas ayaan soo saaranaynaa. Waa kan hadda dabka uu shidan yahay. Hal galaas iyo bar, adiga hadba inta kugu filana isticmaali doonta insha Allah, baan ku shubay. Biyahaas dabka soo saaray. Marka habla soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina, waa channelkeeni, walaashiin Bahjo Channel oo waxaad leedahay gacan furan kusoo dhawaada. Biyaheena waa inoo soo karkareen. Isla alaabteeni saddexdeeni geed ayaana ku darsanay, xulbadeeni, kaarotadeeni iyo basashii. Basashu ma fiiqna saad aragtaan, muhiim ma aha, laakiin marka hore dushaad ka dhaqanaysaa, kabacdina waa jarjaranaysaa. Yacni inay fiiqan tahay inaysan fiiqnayn waxa muhiimada makuusoo kordhinaysa adiga, ma fahanteen? Marka masha Allah, haddaad dee yani diirka nacaysan waa iska diri kartaa, haddii kalena waa daasan kartaa. Diirka raxadiisa waxtar baa soo galay, natiijo fiican buu leeyahay, ma fahanteen? Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada. Dabka inoo saaran tahay, intay saarnaan daqiiqadaha waa 9 daqiiqo oo keliya, ma badna. Inta badan badanaa waa dhowr iyo toban daqiiqa uga dhigaa waxyaabaha qaar, laakiin alaabtan 9 daqiiqo. Basashu way qoyan tahay, kaarotadu way qoyan tahay, xulbadana waa xulbadii jilicsanayd, ma fahanteen? 9 daqiiqo markay noo saarnaato kabacdi ayaynu soo miiranaynaa, soo qaboojinaynaa. Markaas haddana inoo sharxi doonaa sidaynu u marsan lahayn isanu isticmaali lahayn, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka xoogaa xabiib baa jirta, karaale ahaada hablahayga. Xoogaa ismaxaytay suqsuq yarna waa way yara joogaa, maasha Allah. Hadda way bislaatay dabcan. Waxaan sidaa u leeyahay markaan codka saarayay iyo hadda yani laba jeer bay kala tahay. Hadda waa bislaatay alaabta, waana soo miiray, biyaha yarkaas ayaa iiga soo baxay, maasha Allah. Marka ujeedada u leeyahay codka marka hore ma saarin ee marka hore waan duubay, meel buuq ay xaafadda ka jirtay markaan duubayay. Codkana waxaan saaraya sida hadda, inkastoo hadda meel suuqa jooga, raalli ahaada. Waxaan filaya inaa codkayga si fiican u maqli doontaan insha Allah. Alaabteeni halkan ayna kusoo dhammaystiran tahay oo ujeedaan. Waxaan sameynaya insha Allah biyahaas waxaa isticmaalaysaa waa fresh, isla haddaan sameeyey, isla markaa samaysatid isticmaal. Haddii yacni haysatid qaboojiyana, meel qabow aa dhigan kartaa, yacni iska kaa bedeli maayaan. Laakiin haddaanad meel qabow dhigin way shiirayaanin ama maxay tahay way isbedelayaanin, isbedel baa ku imaanaya, ma fahanteen? Marka dee waxaa ku jira dhir qoyan baa ku jirta, dhirta qoyan badanaa way isbedeshaa. Saliid hadday ahaan lahayd saliiddu isma bedesheen oo dhirta way qalali lahayd, dabcan saliidda ayaa shiiri lahayd oo qalajin lahayd, ma fahanteen? Marka alaabtan insha Allah waxay isticmaali doontaa timahaaga, waxay isticmaali doontaana maxay ahayd tooy habeen, maalin, ani xilligaa jeceshahay isticmaal. Sidoo kale waxaad isticmaaleysaa maxay ahayd tooy Timahaaga in aad micnihii ku shanlaysid ama ku dhaqdid hadba saa jeceshahay. Haddii aad yacni oo dabcan wax badan ku marsanaadaan oo iska dhiqi doontaa saacado, hadday marsan yihiin iska dhaq. Ma fahanteen?